Annaga Etoobiya inta qoomiyood ay ka kooban yihiin baa nagu soo guuray, waxa weeye oo magaaladayadii qabsaday iyo gobolladayadii reer Puntland oo dhan. Annaga reer Garoowe haddaan nahayna waxa nala midaba.
Kaam ka furo, that is khalaas. UN-ta la xiriira, waxaad tiraahdaan anagu dad badan oo qaxootiya baa waddankeeni jooga oo refugee ku ah, refugee ahaan ku qorta. Adigaba waagay ay kaa jajabneyd ya 90-yadii iyo 2000-adii balanbalayso meelahaas diaspora ku ahayd, ummado badan baa kaam kaa furatay, wadamada badan baa miisaaniyad u ahayd. Wadamada hadday noqoto Kenya, kaamka ugu weyn ba Africa ee adduunka u noqday, wadamada Etoobiya, Uganda, xataa kaamka half to half Soomaali baa ku jirta. Ay nacam, ma lagugu khasbay, laakiin still Yeman kaam bay kaa furan jirtay. Wadamo badan baa, xabiibi, business lagaas kaa samaystay. فليش يعني مثلا for example adiga markay fursadu kuu timaado maanta oo dhan laba wax kaliya Soomaaliya ku fikirayaan dadka ajnabiga markay usoo qaxaan oo kan waa walaalkeen, haye, kan kalena waan dilaynaa. Maya saaxiib, qofnana ha walaalsan, qofnana ha dilin. Meeshan adduunku shuruuc baa lagu socdaa. Ma la noqdo qof caqli lahayn oo adduunka qawaaniinta duwaliga ka warqabin. Waa tagaysaa Geneva, bas email yaraa ku filan. Dad intaasoo qof baa haysanaa, so waxaa rabnaa inaan qorano. Kamaan faa-iidooyinkii leedahay waxaa weeye waxaa meesha la qaadanayaa fingerprint. I don't know of Soomaaliga waxaa lagu yidhahdo, laakiin basmadan waxa loo yaqaan basmadan. Marka faa-iidooyin badan bay leedahay. Awal shay, qofkan si kastoo afkaaga u barto kuma milmi karo, even especially beri markay dowladda strong noqoto, lugeeda ku istaagto. Okay, thani shay, dadka wantedka ah ama dadka laga shakisanaya way soo saari kartaa, laanna waxaa jirta waxa leedaha basmaat caalamiya. Dadka laga shakisanaya ama dadka Interpolku raadinayo, okay, waa la qabanaya. Qofka gelin kaamka iska soo qorin, kaasaa la qabanaya oo laleeyahay wadankaaga ku laabo. Laakiin adiga as long adiga xuduud ma xiran kartid, military strong ma haysatid. Hadalkaas wuxuu ku socdaa Puntland iyo Somaliland badankeeda, iyadaa aada qaxoonti badan la joogaan. Okay, meesha rabaan ha ka yimaadaan. So it's your turn, okay, ka faa'iidayso. Miisaaniyadna waa ka helaysaa, adduunweynahana waa la shaqeynaysaa. Waxaa noqonaysaana dad oo yes, organizationka oo nadaaman oo wax samaysan kara. Okay, amnigaagaa ku xafidanaysaa, dadkaana dhib uma soo jiidaysid. Okay, because anigu waan kasoo horjeedaa dad in la yidhahdo walla waxaa la dilo, waxaa lagu sameeyo. No, in the end waa bani aadam adigii isaga ah. Okay, isla mid yahay. Marka xero qaxootiya hala samaysto, saaxiib yaal. Xero qaxootiya miisaaniyad baad ka helaysaa, dad badan baa shaqa abuur helaya, all these things, dadkoo dhan waa la qorayaa. Think about it.